Kulan aqooneed kor loogu qaadayay haweenka leh hanka siyaasadeed islamarkaana u tartamaya jagada xildhibaannimo ee golaha wakiilada ee Somaliland oo socday muddo 2 maalmood ah ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey Hotel Rays ee magaalada Boorama. Aqooneedkan ayaa waxay ujeedadiisu sidii laiskugu xidhi lahaa haweenka hanka siyaasadeed leh iyo suxufiyiinta. Markii uu soo idlaaday ayaa waxa aan isku daynay in aan wax ka weydiino waxyaabihii ay ka faa'iideen kulankani, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ka qayb galay tababar aada u fiican oo dumarka hanka iyo siyaasadda ku jira wax badan u taraya, kaasoo la iswaafajinayey saxaafadda iyo haweenka, saxaafaddu si ay ugu fududayso wixii ay uga baahdaan hadhowto. Siminaarkaasoo aad iyo aad muhiim u ahaa, kuna wajahnaa wacyiga kor u qaadidda haweenka weliba siyaasadda ku jira.
Waa marka koobaad, tababarkan waxa weeyaan waa mid u dhexeeya ama xiriirsiinaya dadka, maxaan dhahday, qolada saxaafadda ee miidiyaha iyo haweenka siyaasadda ku jira. Marka aniga oo ka hadlaya dhinaca haweenka siyaasadda, runtii aad baanu uga faa'iidaysanay. Waxyaalo badan oo aanan hore u aqoonina waanu ka baranay. Waxa weeyaan waxaanu ka baranay inay haweenku codkooda soo saari karaan, inaanu ka qayb galno doorashooyinkan soo socda. Waxaanan isu sharaxaynaa waxa weeyaan ee meesha noo yaala waa baarlamanka iyo, maxaan dhahday, deegaanka, golaha deegaankaba. Waa in gobolka laga helaa gabdho u fadhiya gobolka, maxaan dhahday, baarlamanka iyo gabdho u fadhiya deegaankaba waa in la helaa.
Waxaan u sharaxanahay, insha Allah, inaan ka qayb galo tartanka golaha wakiilada, insha Allah, ee soo socda ee 2019-ka dhaci doona. Runtii waxa weeyaan tababarkan maanta lanoo fidiyey waxa weeyaan tababar aad iyo aad u faa'iido leh. Tababarkaasi wuxuu ku saabsan yahay saameynta ama ka faa'iidaysiga isku xidhka saxaafadda iyo qofka siyaasiga ah ama qofka murashaxa ah, in ay saameyn weyn ku leedahay ayaanu ogaanay. Saxaafadduna ay tahay, maaragtay, meelaha ugu muhiimsan ee qofku inuu la xidhiidho ay tahay, ee kor u qaadi karta siyaasaddiisa.
Waxaan halkan ka barnay maanta oo lanoo tababar lanagu siiyey 2 cisho socday sidaan uga faa'iidaysan lahayn inaan noqonno xildhibaanada u tartama golaha baarlamaanka. Waanaan tartamaynaa. Wax fiican oo wanaagsan waa lanoo soo bandhigay run ahaantii, casharo fiican oo wanaagsan oo sidaan dadku ula xidhiiri lahayn iyo sidaan saxaafadiiyo meel walba ugala xidhiiri lahayn waa lanoo soo bandhigay. Casharo aad iyo aad noogu qalma xildhibaan ahaan ayaanu helay.
Wariyaasha gobolka Awdal, tababarkii aan qaadanaynay muddada 2da cisho ahaa nooga socday Hotel Rays ee magaalada Boorama. Tababarkan waxaa lagu baranayey sidii ay isku caawin lahaayeen hablaha warbaahinta iyo dumarka hanka siyaasadda leh. Muddadii uu socdayna waxaan ka faa'iidnay waxyaalo badan oo isdhexgalkii markii hore kala baahsanaantii ka jirtay haweenka hanka siyaasadeed leh ee gobolka ku nool iyo, maxaa ku dhaha, hablaha warbaahinta oon si dhow aanan wada shaqayn jirin. Hadda waxaa la sameeyey xidhiidho intaa ka badan oo tusaale ahaan waxaan kaaga soo qaadi karaa tusaale in la sameeyo group WhatsApp oo guud ahaan hablihii warbaahinta tababarka ka qayb qaadanayay iyo dumarka hanka siyaasadeed leh. Taasi waxaa looga gol lahaa ama ujeedada arrinkaasi waxay ahayd sidii ay xidhiidh dhow u lahaan lahaayeen, matalan oo kale markii waraysi loo baahdo gabadh han siyaasadeed leh oo gobolka oo badankoog waxay u taagan yihiin jagada xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee dhowaan qabsoomi doonta, sidii la iskaga caawin lahaa ama hadday noqoto xagga tabinta iyo xag kaleba ay dumarku wada shaqeyn lahaa ayna midaysnaan lahayn. Waxa wayna isku baahan yihiin dee dumarka siyaasadda ku jira iyo qolyaha warbaahintu si dhow bay iskugu baahan yihiin. Taasi beddelkeega ayaa uu kulankan waxa uu xoojiyey baahidii ay isku qabeen, maxaan ku idhahdayey, dumarka suxufiyiinta, hablaha suxufiyiinta iyo dumarkan siyaasadda hanka siyaasadeed leh. Jamaal Tubeec waan u mahad celinayaa iyo TV-giina.